Bismillaah. Waa xalqadeeni labaad waan ugu talagalnay ducooyinka. Ducada maanta waxaa la akhristaa, ducada maanta aan sheegi doono, markaad xiranayso dhar cusub. Dhar cusub baad soo gadatay, dharkaa cusub inta aadan xiran, ducada la doonayo inaad akhriso, ama marka aad dharka xiranayso baa la akhristaa, ama dharka markaad xirato ayaa la akhristaa ducadani. Inteena badan markii dhar naloo soo iibiyo ma ducaysano, laakiin ducadani waxaa weeyaan waa duco la rabo qofka muslimka ah inuu ku ducaysto markii dhar cusub xidho. Ducadu waxay tahay: Alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada athawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ducadan weeye ducada la akhristo markii dharka la xiranayo cusub, oo micnaheedu yahay: mahad waxaa leh Allihii ii xiray maradan, yani marada aad xiradhay Allihii kuu xiray, Ilaahay baa ku siiyey, ayaa mahad dhan iska leh, iguna arsaaqay iyadoon jirin, isiiyey iyadoon jirin xeelad iyo awood aniga dhankayga ka ahaadayna ma aha ilaa awooddiisa mooye. Yacni isaga unbaa isiiyey, Allahaasi ayaa mahadda oo dhan ay u sugnaatay weeye. Marka waxaan rabaa qofka inuu ku ducaysto ducadani markii uu xiranayo ama uu xidho dharka cusub.